Iminka waxay soo fadhiiseen iyagoo ina yidhi 12 bar baan ka dhignay. Qaar baa iminka soo qoray waar dowladda 1500 miyaa ku darsatay.
Waxaanu leenahay dadkan maxay ahayd shacabka u shaqayn jirana gabadhidu haydin nasatee iska dhiga.
Waxaanu gawaadhideeda u baark garayna oon isaga dhignay wax kale maaha, waa shidaalka oo qaaliya.
Shidaalka dib loogu yara noqdaan leeyahay aniyo dadka la yara eego eeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno ama aynu ku falanqayn doono shidaalka iyo qiimaha lagu kordhiyey, iyadoo markii hore ay dadweynuhu iyo shacabku ay ka cabanayeen in laga dhigay 12,500. Bal sidee dadku arkaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan gaarka ah ama warbixintan aynu ku eegayno qiimaha shidaalka ah oo aad u qaaliyoobay oo qiimo badan ku kordhay. Waxaan hadda joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayryada. Waxaan la kulmay qaar ka mida darawalladaasi baabuurta wata. Olaal, magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Mubashir Jaamac Xasan oo loo garan og yahay Injineer Mubashir. Waxa weeyaan hortani waxa weeyaan magaalada imka meel xasaasiya marasa, shidaalkiina uu kasii waali casiyayba. Waxaanu gawaadhideeda u baark garayna oon isaga dhignay wax kale maaha, waa shidaalka oo qaaliya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay bal xukuumadda iyo cidda gacanta ku haysta shidaalka waxaan leeyahay bal niyow dib isugu noqdo oo shidaalka hoos u dhiga. Dadkii ma socon karayaan, basaskii baa ka sii daran. Iska daa maxaad male qolooyinka dhawooyaha ku shaqaysanayna. Marka waxa weeyaan in dib lasugu noqdo oo dib shidaalkii loogu noqdo oo kaydkii dib loogu noqdo. Weli shidaalka inamuu soo gaadho, waa kaydka un baan haysanaa. Saasaan oran lahaa.
Aad baad mahadsantay.
Thank you.
Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybtan oo aynu si gaara ugu eegayno warbixin la xidhiidha qiimaha shidaalka oo qaaliyoobay. Haddaba sidee ayay shacbiga reer Somaliland u arkaan iyo gaar ahaan sida gaarka ay u taabanayso darawallada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya TV-ga. Haddaan ka hadla arrinta shidaalka, horta shidaalka qura maa, waa sixir barar oo dhan. Dadku shidaalku bay ka hadlayaan, sixir bararku shidaalku ka ballaadhan yahay. Halkii doolar wuxuu marayaa 11,000. Doolarkaan ka bilaabaya, halkii doolar 11,000 buu maraya. Moobilkaana waxaa ku jira markaa istaada wax ka sarrifo 10,000 baa ku jira. Isqardhaaf aad u fara badan oo aad la yaabaysaa dhexdeena ka jira. Tusaale ahaan, islaantaan waxba garanahayn, iska jaahilka ama dadkeena iska jaahilkii, qof baa laga yaabaa inuu $100 ka sarrifto halkan.
Haddii aadaynu soo noqonno bal qiimaha shidaalka iyo iminka
Dee shidaalka waxaan aad ugu qoslay, ma maqashay baryaha aartad maan qoslin, laakiin maanta aad baan u qoslay. Waxaan ku qoslay shalay hadda war baan dhegaystay. Warkaa halka litir waxaa la soo fadhiisiiyey 9300 sidaan filaynahay. Haddana imikaan dhegaystay, haddana waxaan isku raacnay inaan 12 iyo ka dhigno badh. Markii hore shalay la wada hadlayey 11 badh buu haaba. Imika waxay soo fadhiiseen iyagoo ina yidhi 12 badh baan ka dhignay. Qaar baa imika soo qoray waar dowladda 1500 miyaa ku darsatay.
Marka waxaa leedahay culays weyn baa.
Maxaa culaysa? Culayskan dalkan horta sharci ma qabto, nooloo soo doon weeyaa sharcigu.
Fariintaad jeclaan lahayd?
Dee ma fariin bay Soomaali qaadataaba? Wax fariinoo cidi qaadataa ma jirto. Cidina isma xukuntaa. Runta haddaad doonayso, Soomaali hadday is xukumayso beri hore dal noqon leh. Waa been waxaas.
Soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, magacaygu waa dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay tiimka Super Media. Magacaygu walaal waa Xamse.
Xamse, bal waxaad ka warantaa qiimahan shidaalka ee hadda qaaliyoobay ee kordhay.
Qiimaha wallahi horta kordhay waa mid aan macquul ahayn. Waxa way kacaan, laakiin dee waxaa kacay wax macquula baa lagu daraa oo dee ka soo kabta qofka bini'aadanka iyo dadka dhalinyarta takaasilada iyo dadkan dee shacabka u shaqeeya basaslayaashu. Dee ganacsatadii waa iyadunba iska fur yeeshay. Waxaanu leenahay dee dadkan maxay ahayd shacabka u shaqayn jirana gabadhidu haydin nasatee iska dhiga. Annaguna intoo mijabaxsi aan helabe iskaba daaya, dee waan iska mijabaxsanna, waan iska soo lugeynaabe.
Markuu litirka hore wuxuu marayey 9500 iyo waxba marayay, ma garanaysaa, litirka berigii hore. Haddana imika wuxuu marayaa 12,000. Markaa mawduuca imika la soo saaray manaa fahmin dee. Marka caqaad shidaalka diba loogu yara noqdaan leeyahay aniyo dadka la yara eego eeg, dadka hoosaa loo eego, dadka loo yara naxariisteen. Adana qaaligan waxba ku socon maayana, cimilada ha la eego dee. Raggan waraaqad iska soo qoray waa niyow hoos ma eegin dadka gowdhe. Markaan laska yara eego mawduucaas waa muhiim, dadkana ina ummadana la ilaaliyo weeyaanoo, ma garanaysaa, waa laisu dunooliya, ma ogtay. Hadda wax walba la qaaleeye dee sidii hore wax ma ahaanayaan, wax walba kacayana, wax walba shidaalkaa ka yar dara, ma ogtay. Shidaalka hadduu qaaliyooba dee dadka naftoodii baa halis ku yari jirtaa. Marka waa caynkaas baan leeyahay anuga, dadka qaaliga laga ilaalinayo qiimihii hoosaa wax lagu dhufto.